Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 21-da bisha labaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararkan idinaynana waxaa ka mid ah:
Dad dowladda Turkiya waa dad aan aamini karno, ku aamini karno howlaha qaarkood. Cid kaloo maanta hadda heelano oo annagaa shaqadaas idin qaba lahayna maxaa dhacay dhahaysana ma jirto, ma jirto. Cid doon noo diyaara ma jirto, ma jirto.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jaraa'id uu ku qabtay madaxtooyada Soomaaliya ku dhawaaqay in baddeenna ay difaacayso dowladda Turkiga, taasoo ka dhigan in ammaanka baddeenna lagu wareejiyey Turkiga oo leh awood ciidan oo aada u xoogan, iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ansixiyey heshiiska ay golaha wasiirada soo ansixiyeen, kaasoo ay wadagaleen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga.
Run baynu isu sheegayna. Haddaba qayladina ka weyn adduunka aad ku wareerinayso, anaa xukumaha lai dhiibay, nafti ha farbaatay intii aad awooddeeda ku ekow. Go'aankan iyo MOU-gan waan fulinaya.
Muuse Biixi Cabdi oo goordhow afka furtay isagoo yidhi: "Xasanow, ama Masaari u yeero ama Turki heshiis la gal, kabash kabashtaada meel ku geyn mayso." Iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta ka bilaabatay dhegaysiga dacwadda culus ee loo haysto Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan inuu si arxan darro ah u gubay xaaskiisa Luul Cabdicasiis. Arrimo argagax leh oo ka soo kordhay kiiska Luul iyana warbixin ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaasi kuwo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Haddii aad ku cusubtahay janalka Dabagalka Wararka, subscribe saar, gambaleelka furo si aad u hesho wararka joogtada halkan aan ku baahino. Muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jaraa'id ku qabtay madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in baddeenna uu difaacayo Turkiga, taasoo ka dhigan in ammaanka baddeenna lagu wareejiyey Turkiga oo leh awood ciidan oo aada u xoogan. Madaxweyne Xasan ayaa shaaciyey in heshiiska difaaca ee Turkiga uu soconayo ilaa 10 sano, muddadaasna ay barbar soconayso dhismaha ciidanka badda Soomaaliya.
Waxaan rabaa marka maanta halkan usoo istaagay inaan sheego dadka Soomaaliyeed, saaxiibo badan oo caalami ah ayaan leenahay oo aan dhammaantoodna uga mahad celinayno xilliyada adkaa ee Soomaaliya ay soo garab istaageen. Inaan ka soo qaado hal dowlad oo maanta duruufta taagan awgeedna aan uga soo dhex bixinay, waa dowladda walaalaha ah ee Turkiga. Turkida Soomaaliya taariikh fog oo qarniyaal ahna waa nagala dhexaysaa, oo ilaa qarnigii 14aad iyo wixii ka dambeeyey iyo wax lamida iyo ah. Waa dalka keliya ee maraakiib isdaba socoto 20,000, 20,000, 20,000 oo tana isdaba socoto mar walba u dhiibaayey dowladda Soomaaliya, wasaaradda arrimaha gudaha inta u dhiiba dhahay u qaybiya dadka. Adinkaa garanaysaan sida loogu qaybiya, siday u kala duruufo badan yihiin. Waa u kaalmo weydiisanay. Waxaan kaalmada u weydiisanaynaa Etoobiya in lala diriro ma aha, dal kale in lagu duulo ma aha, cid kale in la maxaan ku rahdaye la dulmiyo ma aha. Danaheena, dalkeena inaan difaacno, inna lagu kaalmeeyo. Dowladda Turkiga heshiiska aan la galnay horta intaasuu asalkiisa yahay oo maanta baarlamaanka Soomaaliyeed uu soo ansixiyey.
Waxa uu sheegay in heshiiska difaaca ee Turkiga aan marnaba lagu colaadinayn dowlad kale, balse uu Turkiga ku saacidayo Soomaaliya inay ilaashato baddeeda iyo khayraadka ku jira. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay inuusan jirin dal ka mudan Turkiga oo Soomaaliya difaaci lahaa baddeeda, isagoo meesha ka saaray in duulaan ay ku yihiin dal kale xilli ay meel xasaasiya marayso xiisada badda ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Ugu dambeyntii waxa uu xusay inuu rajeynayo in xukuumadda Abiy Axmed ay ka laaban doonto heshiis beenaadkii Addis Ababa ee Somaliland ay ugu siixday qaybo ka mid ah badda Soomaaliya.
Docda kale, baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey heshiiska ay maanta golaha wasiiradu ansixiyeen, kaas ay wadagaleen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Heshiiskan oo ah mid xasaasiya ayaa ku saabsan iskaashi dhinaca difaaca iyo dhaqaalaha, xilli Soomaaliya xiisad xoogan ay kala dhexaysa Itoobiya. Kulanka baarlamaanka oo maanta ay fadhiyeen 216 mudane ayaa waxaa ogolaaday 213 mudane oo ka mid a labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa diiday saddex mudane, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in heshiiska Somaliland iyo Itoobiya uu fuli doono, islamarkaana aanay dowladda Soomaaliya waxba ka qaban karin. Muuse Biixi Cabdi ayaa hadalkan ka sheegay maanta kulan uu la qaatay koox kubadda cagta ah oo ka socotay qurba joogta reer Somaliland ee dalka UK oo dhowaan safar dalka ku yimid Hargeysa. Muuse Biixi waxa uu dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay caddaysatay inay aaminsan tahay in Somaliland aanay wax jira ahayn, islamarkaana ay tahay gobol ka mida Soomaaliya. Waxa uu si gaara ugu eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku xadgudbay Somaliland, waxaana uu xusay in madaxweyne Xasan keligii uu rabo heshiiska inuu saxiixo. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay heshiiska dowladda Soomaaliya ay la gashay Turkiga oo lagu ilaalinayo badda Soomaaliya laguna tababarayo ciidamada badda dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo maanta ay ansixiyeen golayaasha wasiirada iyo baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kalena, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa maanta ka bilaabatay dhegeysiga daacwadda culus ee loo haysto Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan in si arxan darraah uu u gubay xaaskiisii Luul Cabdicasiis. Dhegeysiga maxkamadda ee waxaa si toosa loogala socday warbaahinta, maadaama kiiskan uu yahay mid xasaasiya oo xanuun badan ku reeba dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa maxkamadda goobjoog ka ahaa ehelada labada dhinac, dadweyne, qareenno iyo xeer ilaalinta guud ee qaranka. Arrimo argagax leh ayaa kasoo kordhay kiiskan, kuwaasoo soo baxay intay socotay maxkamadda oo la horgeeyey markhaatiyaal ay ka mid ahaayeen carruurtii ay dhashay marxuumadda oo qaarkood waxyeelle ay kasoo gaartay dabka lagu gubay hooyadooda. Farxiya Cabdirasaaq oo ka mid ah carruurta islamarkaana jirta 10 sano ayaa si dareen looga hadashay dilka hooyadeed, waxaana sheegtay inay aragtay iyadoo holcaysa. Waxyaabaha ka cusub kiiskan ay maxkamadda soo bandhigtay waxaa ka mid ah in Farxiyo ay sheegtay in hooyadeed ay ku jirtay nolol adag oo xitaa ninka gubay uu ka xiran jiray qolkeeda jiifka, furahana uu isaga qaadan jiray, iyadana ay ku sugi jirtay qol kale. Dooda u dhexaysa qareennada iyo xeer ilaalinta ayaa sii socon doonta, maadaama uu eedeysanaha oo kasoo muuqday maxkamadda uu sheegay in dood uu ka qabo dacwadani. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Saalax Dabaan oo soo xiray dacwadda ayaa sheegay in la isugu imaan doono fadhi kale, waxaanuu faray xeer ilaalinta inay soo dhammaystirto cadeymahooda si uusan u daahayn kiiskan oo aada isha loogu hayo. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.